Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, kusoo dhowaada muuqaalkeenna. Qodobada xiisaha badan ee xasaasiga aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe oo markii ugu horreysay qirtay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka adkaatay. Afka ayuu furtay, waa uuna calaacalay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadal la yaab badan uu yidhi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kadib markii guuldarro xoog leh uu kala kulmay dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Naflacarinimada uu muujiyey Axmed Maxamed Islaan oo hadda dadweynaha Soomaaliyeed ay aad ula yaaban yihiin kadib markii uu qirtay in culays badan uu ka yimi dhanka dowladda federaalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidanka dowladda ee la geeyey Raaskambooni oo uu qabtay 15 maalin, isagoo yidhi halkaasi waa kuleel amba cadceedda ayaa kulul, sidaa daraaddeed intaas maalin ayaan idiin qabanaynaa, taasi ula jeedo inay weerar ku qaadi doonaan Raaskambooni. Sidoo kale Ilyaas Gaboose ayuu u hanjabay. Muuqaalkeena ayaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey hadalka Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida loo falaqayn karo amba loo arki karo macluumaadka hadalkiisa la xiriira iyo sida loo fasiran karo. Balse haddii taa markii ku wareysa, fadlan waxaan ka codsanaya inaad subscribe inoo saarto oo inagu soo biirto, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaad ogtihiin in dowladda federaalka uu kala dhexeeyo dagaal aad u culus, kaasi oo sababay in dowladdii sidoo kale isaga ay dagaalkooda uu gaaro meeshii ugu darnayd ama ugu xumayd. Iyadoo arrintaasi jirto ayuu hadda hadlay Axmed Maxamed Islaan, waxa uuna ka hadlay arrimaha ku saabsan xaaladda uu dareemayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo culayska dowladda federaalku ay saartay. Waxa uu qirtay Axmed Maxamed Islaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay pressure amba culays weyn ay soo saartay dhankiisa, isagoo laga dareemi karay hadalkiisii ee qaabka uu hadlay. Inkastoo ilaa iyo hadda aan la soo bandhigin hadalkiisa amba khudbadda uu ka hadlay arrintaasi amba shirka jaraa'id uu qabtay, balse si hoose ayaan u helnay arrintan oo uu ka hadlay Axmed Madoobe. Waxaana qodobada uu sida gaarka ah u taabtay Axmed Madoobe ay qayb ka tahay xaaladda magaalada Kismaayo oo muddooyinkii ugu dambeeyey cabsi weyn ay ka taagnayd, arrinta Ilyaas Gaboose, ciidamada la geeyey Raaskambooni, culayska ka yimid dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale sida uu u baryey Xamse oo ah ra'iisul wasaaraha dalka iskuna reer yihiin. Axmed Madoobe waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ah: Ilyaas Gaboose maalmo kooban ayaan kusoo gabagabayn karnaa, balse hadda ma jirto wax dhibaato uu nagu hayo oo wuxuu ku jiraa guri gaara oo ku yaala magaalada Kismaayo. Laakiin haddii aan u baahano, buu yidhi Axmed Madoobe isaga oo faanaya, muddo kooban ayaynu u qaadan kartaa inaan soo afjarno isaga. Sidoo kale waxyaabaha kale Axmed Madoobe uu ka hadlay waxaa qayb ka amba ka mid ah inuu yidhi dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay doonaysaa inay dalka u celiso 1991-dii sida uu sheegay, balse waxa uu dareensan yahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay culays badan soo saareen. Sidoo kale Axmed Madoobe waxaa dareemaysaa in garbihiisa ay ka baxeen ciidamadii ugu badnaa ee Jubbaland, kuwaas oo ku biiray dhanka dowladda oo qaarkood xitaa maanta laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe waxyaabaha kale uu ka hadlay ama diiradda uu saaray waxaa qayb ka ah arrinta dadka siyaasiyiinta ee ka soo jeeda Jubbaland, kuwaas oo hadda taageersan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi annaga waxaan si gaara isku haysannaa oo aan dagaalamaynaa waa Xasan Sheekh Maxamuud, inta kale ee ka soo hartay ee Jubbaland ka soo jeeda wax saameyna iguma laha, balse dagaalka ugu culus wuxuu naga dhexeeyay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan waxba isku reebanayn. Wax walba hay ku qaadato, waan daafici doonaa, waxaan ku dadaali doonaa inaan ilaaliyo sharafteyda, balse wax micnaa iguma fadhiyaan, buu yidhi dadka ka soo jeeda Jubbaland, kuwaasi oo shilimaad ku doortay halka ay ka soo jeedaan. Axmed Madoobe wuxuu tani ku qeerayaa in dadkii ugu badnaa ee Jubbaland ka soo jeeday, siyaasiyiin ha noqdaan, ciidamo ha noqdaan, dad shacab ha noqdaan, inay u go'een amba ay la jiraan dhanka dowladda federaalka, maadaama Axmed Madoobe lagu tuhunsan yahay in dhibaato badan uu ka geystay Jubbaland, sidoo kalena uu dhowr sano halkaasi ku haysto qaab awood ah. Sidoo kale waxyaabaha kale uu soo hadal qaaday Axmed Madoobe waxaa qayb ka ah amba ka mid ah ciidamada la geeyey halka la yidhaahdo Raaskambooni oo degmada Badhaadhe hoos tagta. Waxa uu yidhi halkaasi xaaladeedu amba kulkeedu aad buu u dareen yahay oo cadceedda ayaa kulul, sidaa daraaddeed ciidamada halkaasi ku sugan waxaan u qabanaynaa, buu yidhi, 15 maalin inay kaga baxaan Raaskambooni. Axmed Madoobe hadalkiisa qaabka markaad u eegto waa gudin, balse waxaa la aaminsan yahay inuusan ku dhici karin in ciidamada halkaasi ku sugan oo boolis iyo sidoo kale militari isugu jira aadna u awood badan inuusan ku dhici karin inuu ciidankaasi weeraro, maadaama hadda iyaga ay difaac yihiin.
Waxa uu isbidayaa in ciidankaasi ay ku awood yihiin amba ay iska celin karaan. Axmed Madoobe waxaa la aaminsan yahay hadalkan inuu yahay mid aad u muujinaya in tabartiisu ay hooseyso, welibana uu marayo xaaladtii ugu darnayd, maadaama culays weyn dhanka dowladdu ay saartay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayaba inuu ku tago magaalada Kismaayo oo lasoo qabto. Balse Axmed Madoobe waa uu rafanaya, wuxuuna aaminsan yahay in xaaladdu ay ku cakiran tahay, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay xilligan inuu isdifaaco, naftiisa ay muhiim u tahay xilliyadan oo kale inuu ilaashado. Axmed Madoobe hadalkiisa qaab ahaan waxaad dareemaysaa inta ay nafta igu jirto waxaan u diyaarsanahay inaan dagaalamo oo marnaba suurtagal ma aha inaan isdhiibo. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay maanta ciidamadii ugu badnaa ay geysay halka la yidhaahdo Badhaadhe. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo laga soo qaaday halkaasi oo la keenay magaalada Muqdisho oo ka tirsanaa ciidamada Jubbaland, kuwaas oo loo samayn doono nabarayn, sidoo kale inay xuquuqdooda helaan. Ciidamadan oo aad u fara badan oo boqolaal gaaraya ayaa magaalada Muqdisho maanta laga soo dejiyey, waxaana muuqanayay ciidamadan oo aad ugu faraxsan inay Muqdisho yimaadaan, welibana ay si toos ah u galaan liiska ciidanimada oo ay xuquuqdooda iyo sidoo kale mushaaraadkooda ay helaan. Ciidankan aadka u faraha badan waxa ay muujiyeen inay ka soo dahday arrintan, balse xilligan ayay ku soo beegantay, waxa ayna rajaynayaan in xuquuqdooda ay si toos u helaan. Ciidamadan Axmed Madoobe ayay daacad u ahaayeen, waxayna ku sugnaayeen inta badan deegaanada hoostaga halka la yidhahdo Badhaadhe oo ciidamada dowladdu ay hadda si toosa ula wareegeen aba ku sugan yihiin. Axmed Madoobe tani ayaa muujinaysa in ciidamadu ay garbihiisa ka baxeen, welibana xaaladdu ay aad ugu adag tahay, waxa uuna rajaynayaa in ciidamo kale uu qorto, kuwaasi oo isaga ku hiib ah welibana difaaca, maadaama hadda uu iskugu soo aruuray magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka waxay muddooyinkii ugu dambeeyey ku dadaalaysay inay kasoo dib kaga soo celiso Axmed Madoobe ciidamada maleeshiyaadka ee sida gaarka u haysto, kuwaas oo la qarameynayo. Dowladdana federaalka ee Soomaaliya ay si toosa u sii doonto xuquuqda ay ku leeyihiin, iyaga oo nambarayn sidoo kale dalacsiinba heli doonaa. Ciidankan sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in markii la lambareeyo ama xuquuqdooda ay helaan in mar kale dib loogu celi doono halkii la yidhahdo Badhaadhe, sidoo kale deegaanada kale ee Jubbada Hoose, si ay qayb kaga noqdaan howlgallada halkaasi ka socda, maadaama ay aqoon badan u leeyihiin deegaanadaas. Axmed Madoobe in ciidamada la keeno Muqdisho lana dalacsiiyo, xuquuqdooda la siiyo, dibna loo celiyo, dhibaato weyn ayay ku noqon doontaa. Sidoo kale waxaa jira saraakiil waaweyn oo culculus oo ka tirsanaa Jubbaland, kuwaas oo ka goostay Jubbaland, haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya ku saf ah. Waxay sheegeen inay hadda dadaal weyn ku bixinayaan in ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaanada maamulkaasi ay si toosa isku fara saaraan, welibana laga awood roonaado kuwa Jubbaland, si ciidanka dowladdu ay guud ahaan gobolka gacanta ku dhigaan, welibana ay maamulaan, taasi oo keeni doonta in hoos loo dhigo amba la wiiqo awooddii ciidanka Axmed Madoobe, kuwaas oo hadda uu ku tashanayo. Xaaladda aad ayay u cakiran tahay, waxa uuna muujinaya Axmed Madoobe in jawigu uusan u ahayn mid u qurxoon, waxa ayna hadda ku soo aroortay arrintiisa inuu bulshada la hadlo, welibana u calaacalo, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ku eedeeyo in 1991dii ay doonayso in dib loogu laabto ama dagaal qabiilaysan ay wado. Balse odayaasha dhaqanka ee Ogaadeen ayaa arrintaasi si weyn kaga soo horjeestay shalay, iyaga oo sheegay marnaba inaysan run ahayn arrintan oo aysan jirin wax ku saabsan arrimo qabiil, balse ay tahay laba mas'uul oo is haysa ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la dagaalamaya nin keligii talis ah oo Jubbaland iska haysta oo marnaba aanan ogolayn inuu maro xeerka, welibana dowladda caqabad weyn ku ah muddo sannada ah. Guud ahaan wanaginta barnaamijka waraadkan inta dib u kulmi doona kan mid xiga, sidaas nabadgelyo.